Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la hor keenay laba mooshin oo kala duwan. 16 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey mooshin wax ka bedel ah oo ku aadan hindisha sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka oo akhrintiisii saddexaad maanta maray. Sidoo kale golaha ayaa la hor keenay mooshin ku aadan Generaal Sheegow oo dhowaan dowladdu ay soo xirtay kadib markii dagaal uu ku dhex maray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdisamad oo ka mid ah 16-ka mudane ee maanta saxiixay mooshinka wax looga bedelayo hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka ayaa golaha ka hor akhriyey mooshinka ay soo jeedinayeen.
Waxaan soo jeedinaynaa si waafaqsan xeeroosaadka golaha qodobkiisa 90aad faqradiisa labaad oo siinaya awood xildhibaano aan ka yarayn 10 xildhibaan soo jeedin karaan wax ka beddel hindi sharciyeed maraya akhrintii saddexaad 24 saacadood ka hor inta aan loo codayn. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka.
Dhanka kale, xildhibaan Ceymooy oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ku matala Generaal Sheegow ayaa golaha ka horjeediyey mooshinka ku aadan Generaal Sheegow.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 19-kii Agoosto 2023-da ayaa dhallinyaro lagu tuhmay inay geysteen fal dhac ah, taas oo lagu maqal ahayd inay ciidamada booliiska ay daba joogeen, kadibna ay galeen guriga jenaraalka uu deganaa, uuna ka deganaa degmada Wadajir, xaafadda Kaabaguday. Haddaba markii guriga laga soo saari waayey, markay guriga ay galeen oo tabtii guriga looga soo saari lahaa labadii dhalinyaro ee la daba joogay laisku afgaran waayey, waxaa bilowday tacsiirado. Tacsiiradaasi waxay dhex maraysay labada dhinac oo labada ciidan, kuwii yimid oo soo duulay iyo kuwii kaleba. Kooxdii booliiska gurmud ayaa lagu soo xoojiyey, koox kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa usoo.
Intaasi kadib gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Golaha Shacabka ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Guddiga, mudane guddoomiye, guddiga isagoo raacaya dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii ay bixiyeen ama soo jeedintii ay xildhibaanada soo jeediyeen, isla markaana qadarinaya afkaartii badnayd oo xildhibaanada kala duwan ay halkan ka soo jeediyeen. Runtii xildhibaano badan baa halkan ka soo jeediyay ayaantii akhrintii labaad oo ilaa iyo 15 inay ahaayeen aan u malaynhayo. Wadahadal dheer iyo falanqeyn dheer kadib, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Waa soo koobayahay. Kadib markii guddigu uu falanqeyn dheer ku sameeyey, wuxuu ku soo koobay 7 cutub iyo 37 qodob.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in mooshinka la xiriira Generaal Sheegow lagu wareejiyo guddiga amniga ee qaabilsan si markaasi ay baaritaano ugu soo sameeyaan.
Kan kale oo maaragtay hadda noo yaalo akhrintii saddexaad maray, guddigiin ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan Arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas hanoo joogto, xeer hoosadkaan la farayaa in jaanis aan siino.
Nimco Muxudiin Cabdafe, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.